Dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ee ka soo qayb gasha munaasabadda dhagax dhigga degmada Gubadley oo dhawaaqeeda uu leeyahay guddoomiyuhu, waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Mudane guddoomiye, waxaan arkaa in deegaanka Gubadley bulshada deegaanku inay hadashay, inay wax qabsatay. Waxaan markhaati ka nahay dowladdii hore ee militariga ahayd 1985-tii ayaa loo magacaabay beel la yidhahdo Gubadley. Intaas waa soo gurguuranaysay, siday u abaabulan yihiinna waa ku ammaanaynaa. Ha loo soo dhoweeye adeegyada bulshada degmada ama deegaankan ee waxbarashada iyo caafimaadka iyo biyaha iyo jidadka iyo inta iyo amnigaba ha loo soo dhoweeyo ummadda, shacbiga ha loogu geeyo meeshay joogaan adeegyaday u baahan yihiin. Waxaan aaminsanahay inay tahay siyaasadda dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo maamulka gobolka Banaadir ee uu hogaaminaya guddoomiyuhu. Hadday hadleen, waxaan aaminsanahay in rabitaankooda laga jawaabo. Iyagana waxaan leeyahay intaad qabsateen saddex jibbaara, dowlad idin garab taagan, maamul gobol iyo duq magaalo idin garab taagan, bulsho idin garab taagan ayaad aragtaane shaqada aad horuu qabsateen oo macnaha leh oo guusha keentay inaad saddex jibbaartaan, afar jibbaartaan aan idinka codsanaynaa. Codsigiina waxaan hubaa inuu ka jawaabayo guddoomiyuhu, haddowna ka jawaabayna dhagax dhiggan ma sameeyeen. Sidaas daraaddeed bishaaro ayay idin tahay maanta, sharaf ayay u tahay bulshada ee hawshan qabsatay. Waxaan ognahay oo warbixinala ku siiyey inaad diyaariseen degmada xaruntii laga dhisi lahay oo dhul ballaaran ah, inaad diyaariseen saldhigga deegaankii laga dhisi lahay, in isbitaal iyo iskoole iyo jidad aad diyaariseen ayaa naloo sheegay. Guddoomiyaha ayaa faahfaahin doonaan uga baxaya. Waa idin hambalyaynaynaa, aad iyo aadaan idinla shaqaynaynaa, waana idin garab taagan.